Maxaa ka jira in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu isaga tegi doono ninka lagu magacaabo Valverde? Wiilkan cajiibka ee sanado kooxda kubadda cagta malakii midabkeedu difaacayay ayaa dhowrkii cishee lasoo dhaafay mustaqbalkiisu waxaa hareeyay mugdi weyn, gaar ahaan imaanshihii macalin Xabi Alonso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xogeysanayay kadib hadal uu jeediyey ninka Xabi Alonso ninkan bixitaankiisa ama xitaa inuu dib uga fakarayo mustaqbalkiisa joogitaanka qalcadda muluk ee Santiago Bernabeu. Valverde waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadihii uu joogay macalin Carlo Ancelotti. Waa dhalinayay, waa caawinayay, waa difaacayay, meel kasta oo garoonkana waad ku arkaysay, isagoo la ogyahay inuu yidhi oraah caanbaxday islamarkaana caan ka ahayd, weliba yidhi: "Anigu waxaan diyaar u ahay inaan garoonka ugu ordo kooxda kubadda cagta Real Madrid ilaa iyo caguhu ay dilaacaan." Hore waa ninka keliya ee casaan qaatay islamarkaana jamaahiirtoo dhan ay u sacabtuntay, weliba lagu ammaanay casaankaas uu qaatay. Markaa haddaba ninkan tan iyo imaanshihiisii nadiga kubadda cagta Real Madrid macalin Xabi Alonso waxaa dib u dhacay dowrkiisii, waxaana soo baxay warar badan ninkan mustaqbalkiisa shaki weyn la gelinayo, heer ay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu ku biiri karo bedelkii joogitaanka halkaasi, maadaama uusan ku faraxsanayn. Waxaa jiray kulankii kooxda kubadda cagta Atletico isagu ninkan inuu noqday neefkii loo gowracay, sababtoo ah dhowr cisho ayay dhacday ninkan isagu in booskii uu rabay aan la siinin ama xitaa lineup uusan helin markaa kulamada muhiimka. Valverde waxaa la sheegay isagu inuu diiday inuu ka ciyaaro booska dambeedka, bedelkeeda uu ka doorbidayo weerarka si uga soo muuqdo oo gool u dhaliyo. Laakiin isla ninkan waa kii hore u yidhi: "Aniga waxaan diyaar u ahay ilaa caguhu ay dilaacaan inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid." Maxaa keeni kara waqti xaadirka laacibka inuu yidhaahdo ma doonayo? Wararkaasoo dhan waxay noqdeen kuwo beena. Fabrizio Romano ayaa muuqaal ka diyaariyay islamarkaana ku yidhi: "Waa waxba kama jiraan, ninkan diyaar buu yahay inuu u dhinto kooxda kubadda cagta Real Madrid inta uu aadi lahaa koox kale." Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid kuma qanacsana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkoodu isagu inuusan gool dhalinayn ama caawinayn ama uusan ka muuqan, sababto wuxuu ahaa laacib wadna ahaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid doorkii uu ka haystay ayaa dib u dhac ku yimid, markaa booskii uu isagu hore ugu ciyaari jiran maanta kama ciyaarayo. Caqabad ayaa halkaasi ka taagan. Maxaa uu noqonayaa xalka? Xalku ma muuqda ilaa hadda. Mushkilad baa taagan, dhibaato weyn ayaana markaasi kooxdu hadday dhex dabaalanaysaa oo ah laacibka isagu in booskii uu isagu rabay aan la siinin ama ugu yaraan xitaa farxaddii uu isagu doonay inaan la siinin, sababto in badan waxaa la arkaysaa weerarka Arda baa ciyaaraya, isaga difaacinayu isagu ciyaaraya. Xabi Alonso shirkii jaraa'id ee maanta la weydiiyey Valverde isagu inuu diiday booska dambeedka bidix, wuxuu yidhi: "Aniga laacib ii yimid oo igu yidhi ma ciyaarayo booskaasi ma jiro. Kooxda xiddig kastoo ka mida waxa uu isagu doonaya inuu booskii marka loo idmaday uu ciyaaro. Dabcan cid kastaba diyaar bay u tahay." Laakiin Valverde ninkan markaa hadal weyneyna oo kale ma siinin, taasoo shaki weyn gelisay ninkan joogitaankiisa. Haddaba Valverde miyuu ka baaqsan doonaa in uu sii joogo kooxda Real Madrid? Boosna ma ka heli doonaa ama ugu yaraan xilaareedkan miyuu noqon doonaa doorkii hore uu isagu ahaan jiray oo kale Xabi Alonso? Fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag.